Daaka aladii adhara fi lmaa'i waalfaydaan, markayna ku dhacday halkan biyihii iyo duufaantiina ku dhacday, kii inoo soo gurmaday inoo yimi buu ahaa, kii inoo yimi markay beeruhuna ka baabi'een, kii inoo yimi oo ina waraystay oo amarka diray oo markii dambe guryaha iyo wixii la dhisay ka dambeeyey buu ahaa. Kama iqada bitacmiir, muxuu arla camiray, muxuu arla camiray? Kama axrasa bilamaan, imisu ammaan ka dhigay oo uu gobolka ammaan ka dhigay. Cabdiraxmaan ansha'a lixisbi daata Horseed, xisbigaan haysa haddaanu ku joogno waa ninkii dhaliyey, waa ninkii dhaliyey.
Gaadhay waa kaa dadkii wada hantoo heeggan loo yahaye, waa kaa dadkii wada hantoo heeggan loo yahaye, waa kaa codayntii helay hagarla'aaneed. Mudda in heshiis la gaarana muddaa loo hamow qabay, in heshiis la gaarana muddaa loo hamow qabay. Hambal yaanu leenahay hadday gaadhay hadafkii.
Horseeday waa lagu sugaayaya soo dhowow, horseeday waa lagu sugaayaya soo dhowow. Dhammaan reer Aylku adigay ku dhowrayaan, oo dhammaan reer Aylku adigay ku dhowrayaan, oo dhaliyo waayeel badhaanta la tumanaya, dhaliyo waayeel badhaanta la tumanaya. Allow ha dhaqalyaynin hambalkeenna dhaxalgalka, allow ha dhaqalyaynin hadaafkeenna dhaxalgalka, allow ha dhaqalyaynin hadaafkeenna dhaxalgalka.
Xubnaha ka midka ah wafdiga guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Wax yar baan idinka biriifinayaa Cabdiraxmaan Faroole inuu waxyaaluhu qabtay oo Puntland ka qabtay. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ansixiyey dastuurkii Puntland, wuxuu sameeyey calaamadda maanta lagu faano ee Puntland, wuxuu sameeyey TV-ga Puntland oo lagu faano maantay, wuxuu sameeyey structure-ka maanta lagu shaqaynayo oo wasaaradaha. Wax idiin yimi markay duufaantu idi qaaday oo beerihii Ayl oo aan ogaa oo aad ku faani jirteen ama ku dhaaran jirteen ama aa wax ka goran jirteen ama geedmuroodka ahaa, qof idiin yimi miyaad garanaysaan oo isagaan ahayn? Qof idiin yimi ma jiro, isagaa idiin yimi.
Muhiimadda laakiin haddeer aan u nimi ma aha inaanu campaign galno oo wakhtigeeda way noo imaan doontaa haddii Ilahay idmo, laakiin hadda waxay tahay wacyigelin in dadka laisgaarsiiyo, dhammaan taageerayaasha xisbiga ama ururka Horseed in la gaarsiiyo, in la isdiiwaan geliyo ciddii gaadhay.
Aad baan idinka mahad celinayaa dadweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ee degmada Ayl dhammaantiinba, rag iyo dumarba, sidaa fiicanaad noogu soo dhoweyseen iyo sida galabta u soo camirteen meeshan intaba. Waxaanu inay ku nimi marakan waxa weeye baraarujin iyo la socodsiin waxa soo aadan iyo tusaalayn midhaha ay dhali doonto waxa maanta lagu dhawaaqay oo ah diiwaangelinta oo halkan lagu daafuray. Ee safarka iyaga kan muhiimaddiisu waxa weeye ugu weyn waa wacyigelin. Wacyigelintaas waxa weeye ninkaan maanta isdiiwaan gelin ama gabadhii aan isdiiwaan gelin ama dhallinyaradii aan isdiiwaan gelin ama qofkii sirqaya oo isdiiwaan gelin oo xataa bereelaha lagu soo qaaday la geyn goobta uu ka codaynayo aan la geyn iska diiwaan gelin, waa la kaxaynaya dadka waayeelka. Maxaa yeele xuquuq bay leeyihin. Kuwa jeelka ku jira waa la diiwaan gelinaya, xuquuq bay leeyihin. Marka haddaan intaan la diiwaan gelin, hadhow 5 sano wuxuu noqonayaa bakayle meesha iska jooga, bakayle aan waxba ku tirsanay, meelna aan ku tirsanay ayuu noqonaya.